Kulankan oo ahaa qado islamarkaasna uu Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ku maamuusay Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaasna maalmahan ku sugnaa deegaanada Puntland, ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka qadada ah waxaa ka qayb galay xeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, nabadoono iyo waxgarad kale. Xeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobaley, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn Sheekh Maxamed Cabdiweli kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso.
Beeldaajihii iyo nabadoonadii iyo saraakiishii aqoon-yahanadii ay fadhiyaan, waxaan leenahay abta marka hore kusoo dhawow, bahdaabaad u timi oo kusoo dhaweysay, ku sugaysay muddo, Ilaahay caafimaad isugu keenkeenay, kulankeenuna uusan kulan maanta kaliya noqon. Waxaan leenahay abta kusoo dhawow, Ilaahay ha ku baariyo.
Waxaynu leenahay nasiib gaar ah inuu maanta ina dhex fadhiyo oo aynu Boosaaso ku soo dhoweynay oo maxaan ku rahay aynu yeeli doono, uu inoona ducayn doono, aynuna iswaraysan doono maaragtay. Marka abti soo dhowow, adaanu ku jecelnahay, aabbahaa baanu jeclayn, walaalahaa baanu jecelnahay, hooyadaabaa waxay tahay wadnaha iyaga. Ilaahay ha idin baarigo kulligiin.
Wiilkeenna Maxamed Cabdi Weli oo Ilaahay maanta halkan isugu keenkeenay, mahadda waxa iska leh koowaad Rabbigii halkan isugu keenkeenay. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhaafo.
Soo dhowow abti, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa in kasta oo dadka qayb ay isgaranayeen shiikha, Kambaali waa naga fog tahay dadka naga jira oo imaamada qaaliga ah oo Maxaa Cabdiweli hooyadiisii ay ka mid tahay oo kow ka tahay, weli cid iskama arag. Waxaan umalaynaa inuu xambaarsan yahay maanta wax badan oo culayso annagana naga geyn doono oo warrami doono, naga gudbin doono markii uu insha Allahu isha iyo uurkaba ka dhergo abtiyaashiis Maxamed Cabdiweli. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo isagu kulanka ku casumay sheikha oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay farxad gaara u tahay in madashan uu ku maamuuso Sheekh Maxamed Cabdiweli.
Waxay noo tahay farxad gooni ah bay noo tahay maanta. Waa maalin waxa weeye Ilaahay subxaana qaadirka ah uuna kulansiiyey oo maalmaha kale nooga qiimo badan. Marka waxaan ku leenahay sheikh soo dhawow, wiilkayagiiyo soo dhawow. Waxa weeye annaga waxa weeye dee si gooni ah ayaad maaragtay noogu maamuusan tahay oo ummadda kale waxa weye maadaama dee wiilkayagii tahay, shiikhayagiina tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Inaad aada biisi u tahay waan ognahay, oo xitaa maaragtay dee aad sida aad maaragtay noo sharaftay oo noo maamuustay, waxaan ku leenahay Ilaahay kuu sharfo.
Ugu dambeyntiina Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah culimmada Soomaaliya islamarkaasna ka yimid dalka Uganda, islamarkaasna isaga loo sameeyey kulankan qadada ah, ayaa aada uga mahad celiyay kulanka, si gaar ah beeldaajaha.
Abtigu wuxuu taagan yahay booskii hooyo, hooyo booskeedana waxa weye diintu waa ku caddahay. Marka abtiyaal aad baan u faraxsanahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ee kulankan. Ilaahay subxana wa tacaala kulan khayr ha noga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soo halkan nagu kulansiiyey, uu nagu kulansiiyey fi jannaatihi jannaati alfirdows. Ilaahay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqana waafajiyo, khayrka iyo wanaaga lana waafajiyo, dad isjecel oo maaragtay walaalo ah oo qaraabo Alle subxana wa tacala inuu naga dhigo. Adduunyadana khayr Alle subxana wa tacala na siiyo, aakhirana khayr.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.